Rabaa inaan dadkan la hadlo. Walaalayaalow, horta wax tagay wax in laga hadlo faa'iido leh ma ahan. Intaan waa idin baryayaa, ii duubi kartaan xitaa. Waxaa idinka codsanayaa, please and please. Waxaa igu kalifteen social mediada meel kasta inaan xiro, waa xiray. Please, please, idaaya in la iloobaa rabaa nolosheyda, ii daaya nolosha inaan hore u wataa rabaa. Gabar yara ah, waqtigeyga dhalinyaronimada hala ii daayo. Maalin walba qof baa i haysta. Maxaa sameeya anuu? Dad iga daran baa jiray, maxaa sameeya aniga? Please and please, magaceyga hala ii dhigo in la iloobo oo nolosheyda hore aa u wato aa rabaa. Xaasidnimada iska daaya, daafa. Ma fiicna qofka walaalka in la xasido, moogtahay. Ma wax goormay ahayd? 2022 may ahayd? Adi bilowgeedii ay ahayd. 2024 sii wadiin. Walaalayaal, please, iska daaya social media, idiin nac wax kasta waa daayey, idaaya. Dee waa inta xun intaa la hadlo, inta fiican.
Fahme Axmedey, hadda wax ka bilaabato oo tir ana haddaa team Washwash ahay, mar walban intaa ii saarneed, haddana meesha ii saaran tahay meel kasii fiicana ii saaran tahay. We love you, waa ku jecelnahay, gabaraa ixtiraam wahaa inaad tahay. Haddii shaksi ku xumeyna, shaksi qabiilkaada uguma nici kartid, umana caayi kartid. Taasi waa sax, waa kugu raacsanaa aniga. Ama maanta nin Majeerteena ahay, qof Majeerteen ka mid ah hadduu i xumeeyo, dee Majeerteen uma nici kari qofkaas. Laakiin qofkaas waxaa fiican in runta loo sheego ni oo dadkan ma taqaannaa ni oo loo sheego, lagu yidhahdo qofkaas waa bahalay, iska ilaali. Sax mise qalad? Yaa.
Waa sax.
So marka runtaana ka hadashay, waxa qofkaasna wuu is yaqaanaa, everybody is know, qof kastana wuu garanaa qofkaas wuxuu yahay. Fahmo, hadda maxaa jeceshahay?
Walaahi abuu caadi leh.
Yaa.
Kada caadi leh.
Hadda waxaa anaga naga codsanayso team Washwash ma jiraan?
Waxaa idinka codsanayaa dadkaas dhibaa inaa iga celisiin.
Walaa waxaa ku hadla xataa ma aqaanaani. Faham, horta in lagu soo caayo horta anaga aad ugu xunnahay. Wax ku faraxsanana maaha, waxa ogolnana maaha. Ka waran gamekaada haddaan kuu sameyno cimaamad Soomaaliyeed oo weliba Soomaali loo dhan yahay, see u aragtaa, Fahmo?
Walaahi ani imaamadkayga sidaasuu ku dugsan yahaybo. Walaalkay waaye, adinkoona aqoonin baa isnaqaanay. Wiilkan haddii social media wixii lagu joogo run ha u malaynina. Wuxuu yahay asaa. Ani waa walaalkay.
Ani cidna ma necbi, ani cidna ma necbi.
Ani Qofkii damqadaa walaalkay ah, not qabiil. Iga daaya marka.
Ya, tabaraac waxaa lehay ma jiro. Ani qabiil Soomaalida wax nagala dhexeeya ma jiro. Just ninkaas dhalinyarta waxaa ahay iska entertainment, waxaana bariiskiisa ka raadiye. Fahmoy, marka dhibaatada kugu soo dhaceysay abaayo, aniga hataa dhisa waa isku baranay. Haddaan isbaran 2022, I think inaan taa rajeynaa. Fahmoy, dhibaata kugu dhacday soo maaha? Marka laga soo tago, waxaa jirtay ninkii waxaan ka dambeeyey, falka ka dambeeyey in la qabtay oo xabsi la xiray, asoona aabaha ka hadlin, faamilkaada ka hadlin, in la furdaamiyey.
Adiga taas markhaati xadiis baa isla joognaa ani adiga.
Habeenkaas markhaati cad waa u ahay aniga, waa isla joognaa.
Waxyaaba anaga noo gaara oo famil ah baa isku haynay. Haddii waxyaabaha muu ka hadlin, yaan waxba suuqa dadka loo gelin. Ani intaa wax xeerin kara waa xeerin kara. Fideogan la dhahaayo markuu hadda banaanka soo baxay, mar hore u ahaa. Qof hadda ka xishoonaya inaa waxaas dhaho, mar hore u ahaa oo dhahay gabadhan anaga ka warqabnay waxsaas ah. Maalintii waxaas ay ugu dhaceen baa inaa diraa, waxaa dhahay adeer saas iyo saas baa ay haysatay. Qoraalka wiilkayga in la fiiriyaa la iska tagay. So aniga wax qabiil la dhaho ma aqaani ma dhahayo. Aniga gabar gibir waa ahay, gabar waxaa ahay habar gibira, laakiin gabar Soomaaliyeed baa ahay. Soomaali ma ahan dadkii shalay markaa dhibaataysanaa iga taga waaye kuwii caawiyeen, fahmaysaa? Marka orod hooyada u laabo buu qofkii soo qoray. Hooyada Jooga orod hooyada u laabo kula.
Muxuu kusoo qoray?
Marka abuu hal mar baa.